Yidhaahdo Xasan Daahir Aweys Xamar ka soo fadwo oo warbaahinta haddii Alla ka dhigay hadalkiisii laga baahiyo in dad Soomaaliyeed oo fanaaniin, waxa weeye majaajilaystayaal, culima awdiin, cid walba la isu keeno oo la yidhahdo Somaliland baa laqa. Hadda heshiis unbaa ka dhacay Addis Ababa. Ciidamada Itoobiyana Baydhaba ay fadhiyaan. Baydhaba wax yar bay u jirtaa magaalada Muqdisho, waxaan malaya 243 kilomitir bay u jirtaa. Waa nuu hasaawo tegi jirnay barigaan koonfur joogno, intaan habeenkii laamiga qaadnoonu ka tagno magaalada. Waxba isuma jiraan. Ciidamadii Etoobiya tawaangidii ugu badnaa jooga iyo altalarigii ayaa haddii Alla ka dhigaya Xamar dusheeda fadhiya. Weliba waxaan xasuustaa, waxaan markhaati u qabsanayaa ragga halkan ku jira ee la socda siyaasadda koonfurta, Jibriil iyo Geeljiri ay ka mid yihiin, markay imaanayeena dambe ee maamulka Koonfur Galbeed la dhisay, waxay ka soo galeen dhinaca gobolka Bakool, Yeed bay soo mareen, halkaasay ka soo galeen. Xataa may ahayn haddii Alla idmaayo ciidamo nabad ku yimi. Mar dambaa dib laga aqbal, waayo weligeedba waxaa ku jira heshiiska ama laysla ogolaa waddamada safka hore inaanay qayb ka noqon ciidamada nabad walaalinta u jooga Soomaaliya. Waxaynu ognahay ciidamada waddanka Kenya ka yimi ee magaalada Kismaayo jooga markay imaanayeen, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa diiday, Cabdiweli Cali Gaasoo wasiirina waa ogolaaday, isagoo masaalixda qabaliga ee Soomaalidu isku haysa ka fiirinayo, mid Daaroodoo kabla laxa oo Axmed Madoobe iyo Raaskaambooni oo soo dhaafi waayey meesha la yidhaahdo haddii Alla ka dhigayo Dhoobi, doonayo inuu Kismaayo keeno si meesha looga saaro ninkii la odhan jiray Barre Hiiraale, ayaa ogolaaday. Dagaal adag baa dhex maray, madaxweynuhu waa diiday. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa ninkii Gabra ku qasbay wiil yar oo korneyl oo ciidanka Etoobiya ka tirsan ya ayaa intuu Addis Ababa ugu yeeray kaga saxeexay maamulka Jubba inuu aqoonsado, isagoo markii hore diidanaa. Sidii bay u joogaan xataa ilaa maanta. Ama waa nabad ilaalin ama magac kale u bixday ku taala, waa ciidan shisheeye oo dal xoog ku soo galay dalkii xorta ahaa ee Soomaaliya. Weliba aniga deegaanadaasi 43aad bay joogaan. Aabbahay baa taliye ka ahaan jiray, naxariis janna Allaha ka warrabiya. Si gaara bay ii taabanaysaa haddii Alla ka dhigayo kursiga aabbahay ku fadhiisan jiray in wiil Kenyaani maanta ku fadhiyo oo uu cagaha sidaa leeyahay oo haddii Alla ka dhigayo farta ku wareegayo. Aad bay wallaahi taabanaysaa personal. Cidi ka wada hadli mayso, cid mudaharaadaysaana ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib buu leeyahay Axmed Madoobe today. Why? Because wuxuu saaxiib u leeyahay si uu meesha uga saaro Mareexaankii shalay uu labada jeer ra-iisul wasaaraha uu magacaabay ee aragtida siyaasadeed iyo masaalixda siyaasadeed iyo shaxda siyaasigii la gashay iyo Majeerteen labadaba uu ugu dilo. Ninkaa Ogaadeen waa kan keensaday hadda imaka la yidhaahdo Xamse, ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobena waa niman isku reer, reer Cabdillah. Nabi Maxamed Subeer Ogaadeer wey, reer Cabdillah. Isagoo taa ka fiirinaya maanta Kenya haddii meesha la yidhaahdo Ceelcadde iyo gobolka Gedo markay duqaynayaan ciidamada Kenya, maxaa looga mudaharaadi waaya? Soomaalinimada Xamar taalla, dadka Soomaaliyeed ee Geda degan markay ciidamada Kenya duqaynayaan cirku, maxaa loo mudaharaadi waaya? Soo Soomaali maaha? Yaa duqeeye log hayay marka hablihii iyo wiilashii iyo raggii Soomaaliyada ku noolaa dabayshaa sidaa ugu dhacaysa. Weliba hadda imika waa xilliga xayska, xilliga ugu fiicanta, ugu quruxda badan tahay weeye dhulkaas. Laakiin gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose ciidamada Kenya markay duqaynayaan, maxaa Xamar looga mudaharaadi waay? Why not? Ciidamada Kenya haddaynu ka soo tagnay iyo gobolka Gedo, sidoo kale aan idhaahdo gobolka Gedo ilaa 1996dii waxaa joogay ciidamadii Etoobiya soo galay ina Xaaji Masale uu soo gelay, waa ilaa 1996. Dadka yaryar halkan ku jira gacmaha taaganaya qaar baa ama markaa dhashay ama haddii Alla ka dhigayo saqiir ahaa ee gurguuranaya. Caabud waa Jenaraal Caanood baa shalay hadlayay. Gobollada dhexe ee Soomaaliya, gobolka Galgaduud, birta Etoobiya ka shaqaysa, lacagta Etoobiya, Etoobiya birta ayaa ka shaqaysa. Waa bartamaha Soomaaliya wey, waa qayb, waa militarily, strategically waa meeshii ugu muhiimsanayd Soomaaliya oo qaybtii 21aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wey. Ciidamada Etoobiya dhex jooga ya Beledweynay joogaan, ciidamada Jabuuti baa jooga. Waa ciidan dal kale ya.
Ciidan dal kale wey. Bakool bay joogaan, Bay bay joogaan, Xamarna hadalkeedaba daade. Meeqa dowladood baa joogaan? Uma kala aqaana, ma shan baa, ma lix dowladood baa? Aagag dhan baa u xidhan haddii Alla ka dhigayo ummado kale oo aan Soomaaliba ahayn oo magacyo loo bixiyey. Xamar sida looga hadlay iyo luuqadda la isticmaalay, Muuse kaarkaas adeer ma soconayo. Nin hadda ka hor baa wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, nin la odhan jiray Cigaaw Cali, calankii la taagaba waxbaa lagu cashuro, cafi baan ka dhigay maal waxay iga hantuugeen. War Muuse Bixi hadduu majnuun yahay iyo hadduu malag yahay iyo haddii Alla ka dhigayo caadil yahay, madaxweynihii Somaliland weeye. Qadiyadaas it has nothing to do, Naaji cid waxba ka weydiin mayso iyo anybody else, only Somalilanders baa ka wada hadlaya. Waa buda gooluu tuban, waa madaxweynaha iyagii wey, madaxweynihii Soomaaliya maaha. Hadda ogaada, hadduu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, xaq bay u leeyihiin dadka kale ee Soomaaliyeed inay qadiyadiisa miiska soo saar. Laakiin waa majnuun iyo cid buu xirxiray iyo rag loo bahalageliyo oo xataa ana ayaa habaan. War xataa ma inagii baa iskula soo ciray baasha. Madaxweynaha hadalkii Naaji waxaa ka mid ahaa inuu yidhaahdo nin caaqil beeshiisu dooratay madaxweynaha Soomaaliyeed oo 200 oo qof dooratay. Ii kaadi, anigii baa qajilay markuu Naaji halka hadalka 200 oo qof buu ka hadlaya, ummad Soomaaliyeedna uu ka 200 oo qof maxay ka dhex noqon karaan dadka Soomaalida? 20 million baa la sheegaa dadka Soomaalidu inay yihiin, 20 million. Anigaa dhalay 11 qof. Suldaan Cabdikariim baa 11 qof adduunka jooga ay magaciisa ku abtirsadaan. Ya Ilaahay igu og yahay, aabbahay intuu dhalay baa 200 oo qof ka badan, rag iyo dumar markay wixii dhalana sii tiriy. Qoyska ilmo Faarax Dagaal baa 214 qof ka badan. Somaliland madaxweynaheedu madaxweynihii Soomaaliya ma haddaad leedahay Soomaalida kale waxba kamay dooranin, absolutely you are right, because maba matala dee. Ya kuma yeelin, adun baa yimi baa reer Burco yidhahdaan mo eg Soomaaliya in Soomaalida kale ay wax ka noqoto doorashadiisa arrin miiska taallaba ma aha. Laakiin dadka Somaliland degani maca kuwii Laascaanood la diriray waxbay ka doorteen, oo dee raggii horkacaya Garaataanca Garaad Ismaaciil iyo ina Jabuutaawi iyo baaba ka mid ahaa haddii Alla ka dhigaya, annaga naga badiyey haddaan nahay xusbigii mucaaradka ee Waddaniga la tartamayay. Marka dadka reer Somaliland dhulkan uu heshiiska u soo galay degani, madaxweynaha jooga hadda iyo kii ka horreeyey iyo ka iman doonaaba wuu matalaa. Ama ugaas ku sheeg, ama madaxweyne ku sheeg, ama boqor dheh, laakiin waa dadkaas matalaadii shacbigu haystaa. Powerku muxuu yahay? Waxaa la yidhahda powerku, authoritygu waa maxay? Authoritygu waxa weeyaan waa kalsoonidii dadweynaha inaad haysato. Anigu hadda imaka warqad ma saxeexi karo because cidna mas-uuliyad uma hayo. Nafdaydaan mas-uul ka ahay iyo ilmahayga iyo xaasaskayga, laakiin cid Ilaahay abuuray oo kale mas-uuliyad uma hayo. Laakiin haddii wax lay dhiibo, waxaa lay dhiibay ayaan mas-uuliyad ya kullukum mas-uulukum wa kullukum mas-uuliyatu can raaciyati buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin mas-uuliyiin baa tihi, laakiin qof walba wuxuu mas-uul ka yahay wixii loo diray. Muuse Biixi Cabdi wuxuu mas-uul ka yahay Somaliland. Waxa weeyaan hadow iyo riyo maalmeed weeye ninka naga filayo inaanu nidhaahno madaxweynaha Soomaaliya ee 214-ka qof dooratay ina waa madaxweynihii Soomaaliyeedoo waxbaanu ka weydiinaynaa masiirka Soomaaliya oo dhan oo included Somaliland. Muuse Biixina nama matalo oo waa nin gobol haysta. Caqligeygay cay ku tahay. Gobol waxaa haysta hadday marka dhowrkan boqoloo qof siday ku yimaadeen? Siday ku yimaadeen dhowrkan boqoloo qof? Tusaale ahaan kuwa Somaliland ka yimi siday ku yimaadeen? Qofka waxaa laga soo doortaa deegaan doorasho adduunyada. Degmuu ka yimaadaa, gobol buu ka yimaadaa, xaafad buu ka yimaadaa. Siday ku yimaadeen? Waxay ka yimaadeen qaar badan oo ka midii waxay ahaayeen, haddii Alla ka dhigayo, dad shacaba oo Soomaaliyeed oo sidaa qurbaha Kanada u joogo magaalada Xamar uga xamaasho oo ka danaysta. Qaar waxay ahaayeen xukuumadihii tan iminka joogtay kasii horreeyey dad la shaqaysta. Hal qof oo ka mida Oo kalsoonidii degmadii deegaanka uu ka soo jeeda haystaa kuma jiro. Alla Ilahay, haddii laga tegi waayo run la sheegayo, nimankan la yidhaahdo Harti waa haddii dee laga wado wey, ila hadda imika iyagu maamul gaaraa bay samaysteen. Garaadada Dhulbaante iyo cuqaashoodu xataa markay dhulkaas Somaliland ka talinaysay qayb bay ka ahaayeen arrinkaas, waayo Puntland oo ay 98-dii wax ka aasaaseen ayaa haddii Alla ka dhigayo ay nimankaasi ku sidkanaayeen. Garaadada saxeexooda iyo cuqaasha iyo wuxuun baa jiray. Haba ka duwanaata taa koonfurta iyo Garowe iyo Boosaaso iyo wixii kasii baalleeyay. Laakiin imanka aniga ninka la leeyahay Soomaaliya wuu kugu matalaa, Cabdillaahi baa la yidhaahdaa. Halkanuu shalay soo dhigay Facebook, Twitterku wax soo dhigay, waa ninkii caano caano ugu jawaabaya. Si alle si uu ku yimi Xamar xildhibaan ku noqday, anigii Cabdi Ismaaciil bay u matalaa, wallahi inaanaan garanayay, bilaahi tallah. Marka caqliga bini'aadamka in la caayama, waxyaala aan caqliga gelayn isuma sheegi karno. Ma aha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, he is not. Ninkaa haysto gobolka Banaadir iyo isagu waxa keliya ay isku dhaamaan, sidaa uu Jibriilba sheegay, waa sharciyadda aqoonsigii Soomaaliya, qarannimadii Soomaaliya weli adduunku rumaysan yahay dal jiray in Soomaaliya ay tahay, dalka Soomaaliya uu yahay. Nin maamuuskaa iyo magacaa haysta wey. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Habar Gidir oo Hawiye ahay hadda ka hor maamuuskaas iyo magacaas uu haystay, xataa madaxtooyada Soomaaliya wuu iman kari waayay. Xuseen Caydiid baa u diiday oo nin kaloo Habar Gidira. Garowe ma tegi kara maanta ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed oo intaa u jirta. Gaalkacyo ma iman kara waqooyigeeda haddaan Deni ogolaanin oo bartamaha Soomaaliya ku taala. Beledweyne aanu tegi karin, Beledweyne ayaanu tegi karin oo haddii laga yaabayba inuu ku dhashay oo xawaadladii aynu ognahay mowqifkoodu meeshu taagan yahay. Muruqa iyo cududda iyo juhdiga daalka la gelin maa Gurceel ku xoraysaan? Dhulka Hawiye maxay u xoreyn weydeen ugu xidhan argixisada? Xaq bay idinku leeyihiin. Raggiina halkan ka qaylinaya Somaliland, Musabixi iyo Somaliland baa bad la iibiyeyba ka hadlaya, maxaa dhulkiina u xoraysan weydeen? Ceelbuur meesha la yidhaahdo 8 bilood baa dadka ku lahaa madaxweyne dal xoreeyo, dal xoreeyo, dal xoreeyo, dal xoreeyo, every single day dadkiiba xataa ila yaabay. Warlii xoreeyahan aad ka hadlaysaa, maalin walba waxaa laleeyahay waxaa la xoreeyey Ceelbuur. Ceelbuur maxaa loo xoreyn waaya? Waa hal degmo oo ku taalla gobolka Guduude. Shabeellaha Dhexe kala bar bay Al-Shabaab haysataa, Shabeellaha Hoose intaa in leeg baa la haystaa. Maxaa loo xoreyn waaya? War caqliga dadka moogtahay dee Alla ka dhigaya ilmaha. War haddii ninbaa ninkii waalan arrinkii oo ahaa, haddii Alla yidhi ninku hadduu waasho waxa weeye dee tulkii baa ugu yar qaba, waa saxe. War ilmaada rayaalow, haani gumbay ka tolontaaye, iska xoreeya Al-Shabaab, ciidamada shisheeyana dalkiina ka saara. Generationkii labaad bay marayaane hadda haddii Alla ka dhigayo dalka joogaane, dalka si ay uga baxaan ka shaqeeya. Ilmaada tal baynu dad walaalaa baynu nahay. Nimankaas AMISOMtana inaga anba bixiya. Wixii ugu wanaagsanaa waan ku farxay wuxuu ahaa markii subaxyadu soo ay jireen in dad intaa leegyahay Xamar isugu yimaadaan nabad. Wallaahi waan ku farxay, bilaahi tallah, aad baan ugu farxay, waayo nabad bay dee muujinaysaa intaas, waa guul wey, waan hambalyeynaya. Laakiin arrinka meesha yaalla waxa weeye rag isu dhuuman kara ma yihiina, waynu isgarayna, Soomaali way isu muuqataaye. Anigu nin Soomaalinimo lagu khaldi kara ma yihi oo afka Soomaaligaba dadka anigaa baray. Raggaa laga hadlayo oo dhan haddii alla USC da imanka uu sheegay ninka la yidhaahdo haddii Alla ka dhigayo, markii la sameynayay odaygii aasaasay salligii ugu horreeyey arrinkeeda lagaga wada hadla dhigay waa Suldaanka Cabdillaahi Ciise Maxamed, naxariistana Allaha ka waraabiyey. Labadii nina midigtiyo bidixda hayay markii uu New York joogay suldaankay ahaayeen. Marka waa isla inagii, waxba yaynaan isku tiigaaline. Naajiyow, haani gunbay ka tolan tahay, gurigaaga hagaajisa inaadan ogacalli. Haddii kale arrinkaagu wuxuu noqonayaa mahmahdii foosha xumayd raalliga ahaaday, waxaa la yidhi midgaani intay gudo kale ku maqantay keedu qurba. Weer gurigaaga hagaajiso.
Kayga ii daayo, wixii naga dhexeeya ee weli isugu keen jiran aynu isaga nimaadno. Arrintan Etoobiyaa timi, arrintan Etoobiya haddii aan la idmayo, baarlamaan bay Somaliland leedahay, guurti baa jira, xusbiye mucaarada baa jira, aqoon-yahan baa jira, haldoor kalaa jira, dadka iyagaa ku filan, iyagaa qiimaynaya oo meel saaraya. Salaadiintayadii baa jooga. Shalay waxaa hadlaya suldaankii Maxamed Case oo nin dhallinyaro ah oo qiimala mutacalima. Haddaanu ogolayn oo aanu haddii Alla ka dhigayo qayb ka ahayn heshiiskaasi in Somaliland laga fuliyo, intuu maqan yahay cidina waxba dhaqaajin mayso. Waa loo istaajinaya, waxbaa laga weydiinaya, tanu ku yeelanaya isaga iyo odayaasha kale iyo waxgaradka kale iyo ugaasyada kale iyo cuqaasha kale iyo haldoor kale ee ummadda Somaliland degan. Tan annagaa ku filan. Marka anigu waxaan leeyahay, waxa keliyaa noo sheegteen, wixii calooshiina ku jiray baa noo sheegteen Xamare, cadaawad iyo haddii Alla ka dhigay iyo cadho iyo weliba hawo beenoo idinku jirto oo waxaaba isu qaadateen inaanu xukumi kartaan oo aanu shacab beri dhexdaasa waxaa suuqa la soo geliyey madaxweyne ku-xigeen Isaaqa baa la samay. War ma Isaaqa baa madaxweyne ku-xigeen qaadan kara? Meesha miyaa la iscaayaya? Ma rag madaxweyne ku-xigeen yaroo miskiina noqon karaan? Ya waxa u noqon kara madaxweyne ku-xigeen yaroo miskiina? No, waxaa dadgaya oo hungureeye bandhihin ya. Arrinka meesha yaalla waxa weeye, carrada Ilaahay waa nabade, turubka inoo kala baandheeya. Anigu kolley waan aqbalay fariintii Fiqi soo diray iyo Xasan Sheekh Maxamuud, colaadda ku baaqdeen si fiican baanu idinka aqbalay. Laakiin dee wuxuun baa la xeegay oo haddii aan la idmayo arrimaha qaar dee gobonnimada iyo dhaqanka inoo diidaya, laakiin hadday siyaasad noqoto waxba ha la harin, annaga waxba la harin mayno.
Waad mahadsan tahay, Sultan.
Waxaa ii haray, raalli ahaadoo, waxaa ii haray haddii aan la idmayo madaxweyne Deni ninka la yidhaahdo ayaan wax ka odhanaya arrinkiisii doorashadiisii. Horta madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ninka la yidhaahdo oo dagaal adagi uuna dhex maray haddaan nahay Somaliland halkii sane iminka ugu dambeeyey, guushan uu gaaray ee cusub isaga iyo dadkiisaba waanu hambalyeynayna, waayo dhaqankaa wuxuuna farayaa raggu waana isdilaa waana heshiiyaa. Weliba Soomaalida dhaqankeedana arrintaasi waa arrin qoriyo xalaalaha caadi ku ah weeye, in si xunna laysu dilo haddii la rabo oo arrintu fogaato, haddana laga heshiiyo aakhirka. Xaqaduna waxa weeye dadku inay sideedaba Soomaali yihiin oo dad ehelo muslimiin oo walaalaa carreedagoo masaaliix iyo danay ka dhexeeyaan oo darisa leeyahay. Marka horta reer Puntland doorashadii ay qabsadeen waynu ku bogaadinaynaa. Weliba waxaa xusud mudan in 8-da January sanad walba marka la gaaro xilliga doorashada in laysu yimaado, madaxweyne la doorto. Si kasta oo doorashada weli aan looga biyo gaarin in qof iyo cod laga gaaro, waa arrin muujinaysa bisayl wey, waa arrin muujinaysa madaxdii meesha timi kalsooni wey, waa arrin muujinaysa dadka shacabka ah oo ka midaysan xilligaa laysla ogol yahay inaan la dhaafin. Waana dhaqan wanaagsan, waa dhaqan wanaagsan weeye in lasii wado oo aan caadadaas haddii Alla ka dhigayo laga bayrin aan runtii jeclaan lahaa. Madaxweyne Deni 5-ta sane ee soo socduu hogaaminaya Puntland. Destinationkiisuna muu ahayn inuu madaxweyne Puntland ka noqdo, kursiga Xasan Sheekh Maxamuud buu ka socdaa. Anigu waxaan leeyahay, haddii aanu ilduufin oo aanu haddii Alla ka dhigayo fursadaha iyo godadka siyaasadeed ee uu shaxda degi kara ka ilduufin, inuu madaxweyne Soomaaliya isagu ka noqdo iyo ninuu isagu ka dhigay inuu ka noqdo, labadaba maanta igu dhowdahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jambiga u furay iyo wiilka yare Fiqi la yidhaahdee reer Gaalkacyo dhowr iyo 60 sannadood Niman Isaaqa la yidhaahdo oo iska jibaysnaayoo gaari Hawiye darawal ka yahay iska saaran oo iska jibaysanoo sacabka iska tumaya oo gar iyo gardarraba leh, waa nimanka Daarood dee gube iyo waxbaynu isu tirin oo rag isdiriray oo geelaynu kala qaadi jirnay oo biyahaynu iyo wax badan baa inagu kala maqanaysa, aamini mayne, bal qolyaha aynaanay soqoona shishe. Nimankii buu jabiga u furay. Nimankaasina albaabka, weliba albaabkana way ku soo garaaceen oo xataa waxay kumay furin oo keliya, waxay xataa u sheegeen inayba duulaan ku yihiin oo ay Somaliland burburinayaan. Xildhibaanada beesha Direed ee dowladdaas hadda imanka Xamar ka jirta qaybta ka ahay waa dhowr iyo 70 xildhibaan weeye. Tallaabo kasta oo la qaadayo haddaanay qayb ka ahayn, waxay doontaba ha noqotee, waxba socon maaya xataa inta doorashada ka horreysa. Madaxweyne Deni waxaan ugu baaqayaa talo weliba gorfaysan weeye oo rag badan oo odayaali ay soo karkariyeen, inuu next 6 months shir ku qabta magaalada Garowe, isugu yeero dadka Soomaaliyeed ee nidaamka federaalka ku hoos jira, including xildhibaanada Somaliland kaga jira. Beeshaas Raxanweyn oo beel ballaaran oo hadda iminka dee Puntlandna beesha labaad oo ugu badana, nimankaa la yidhaha Digil iyo Mirifle, xoog u degan gobolka Bari, Mudug, ganacsato badan kule, xildhibaanna xataa ku yeeshay, aad ay isu dhex galeen, isqaateen, iyo qoomiyadda Dirba inuu ugu yeero magaalada la yidhaahdo haddii Alla ka dhigayo Garowe, gogol dhigo, haldoorkooda iyo liidkooda isugu yeero, hadday ganacsado tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday xildhibaano tahay. Deni waxaan leeyahay, haddaadan garan waayin, Ilaahay wuxuu gurigaaga kuugu soo geliyey guul sideedii u socota. Somaliland iyo eliidkeeduna waxay diyaar u yihiin, annagoo dagaalkaa Xamar ka jawaabayna, waxba laysu qarin maayee, waxaanu diyaar u nahay oo ka bareeraynaa oo far waaweyn ku qoraynaa inaannu kala shaqayno dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland sidii ay u xukumi lahaayeen Soomaalidii aanu la midownay 1960-kii qaybteedii koonfureed. Kursigii laga inqilaabay 1969-kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Deni waa inuu dib ugu fadhiistaa, ama haddii aan la idmaayo nin laysla ogol yahay oo xusbigaa anigu xaggayga aan u bixiyey Damal ee ay ku midaysan yihiin ummadda Soomaaliyeed aqlabiyadoodu, hadday Deni yihiin, hadday Raxanweyn yihiin, hadday reer Puntland iyo wixii la arrimo yihiin, waa inuu haddii Alla ka dhigay ku fadhiistaa. Inta ka horraysana go'aanada waaweyn ee masiiriga ee la gaarayo oo arrinta dastuurka ugu horrayso iyo arrin kasta oo taabanaysa masiirka qof kasta oo Soomaaliya, Deni meesha uu iska taagaa haddii ay noqoto mid tala wadaaga oo macno leh oo masaalixda danaha ummadaha kala duwan ee aan tilmaamay ka turjumaysa, waanu kala shaqaynaynaa. Waxaanu weliba ku bixinaynaa haddii Alla ka dhigayo juhdi, dadaal, arrin iyo adduunba leh. Marka madaxweyne Puntland waxaan leenahay hambaliyo, dadka reer Puntlandna hambaliyo. Waxaynu u baahan nahay weji cusub iyo beyj cusub oo siyaasadeed iyo raggeesiyaalahoo ka baroo arrintaa ka shaqeeya. Wax ii ragu kacee Rabbi aqbalo way rogoobaan bay Soomaaligu yidhahdaan. Halkaasaana iminka ku gabagabeynayaa. Waxaan ku soo celinayaa ninka la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil.
Waad mahadsan tahay, Sultan. Runtii waxba kamaa tegin adiga iyo raggii kaga horreeyey. Waxaan aad u salaamaya isagana Bashiir Qoobay iyo raggii ka horreeyey, Naaji oo hadlay iyo Doctor Mandela. Aad baan idiin salaamaya. Hablaha meesha jooga ugu horreysa Muna iyo inta kaleba waa salaamaya. Runtii Sultan waxba kamaa tegin. Runtii waad si fiican baad u sartay dhacdooyinkii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey ee waddankeena ka socday, Soomaaliya iyo Somalilandba. Anigu in yarun baan ku darsanayaa oo ah Muqdisho wax badan baynu maaragtay u miisnay oo taariikhiyan Aan ka soo bilaababa ee dhacdooyinka ugu dambeysay Caydiid iyo USC. Caydiid markii uu meesha qabsaday, dadkii wanjalay Muqdisho ay yahayn Xasan Sheekh iyo maxaa la yidhaahdaa deegaankiisu ahaa. Marar badan oo ay Muqdisho janis ummadda Soomaaliyeed ku badbaadinaysa aanu garab istaagnay, haddana Muqdisho iyo dadka soo horjeeda waxay u muuqdaan oo hadda aan runtii ka dharagnay taariikhda intii aan ka noolaynba in mas-uuliyaddu ku culus tahay oo aanay maaragtay fiiro dheer run ahaantii u lahayn, khaasatan markay mas-uuliyadii ku sidaan waxa ku hareeraysan, meesha u socdaan, miisaanka meesha ay joogaan, caasimadii dalka uma arkaan. Runtii waxaad ka dareemaysaa Bashiir Qoobeyn oo ku celiyey in aan istraatiijiyadba laga lahayn qaabka loo wadwado dadka mas-uulka laga yahay ee Soomaali ee runtii dhibaataysan 60kii sano ugu dambeysay, hashii ay soo dhacseen gumaysigan kasoo ka dhacsanay ee dowladda cusub, dowladda modernka ee adduunku hadda ay dadkii ummadihii kaloo dhan ay ku najaxeen ay maaragtay u maali lahayn. Waxaan aaminsanahay in runtii reer Muqdisho ay sabab number one ka yihiin oo aan Siyaad Barre iyo waxyaabahaaba lagu soo laalaabanine inay mas-uuliyad darradii ilaa maalintii xataa la midoonay dadkii wax goynayay Aadan Cadday groupkiisay ahaayeen, aswaasha iyagaa dominate garaynayay, qaybsigii meesha ka dhacay iyagaa ka mas-uul ahaa. Cabdirashiid iyo maxaa la yidhaha tartankii ay Cigaaliya la galeen, inqilaabkii ayagaa mas-uul ka ahaa oo wax badan maaragtay dowladdii Siyaad Barre dadkii maaragtay u kiilay iyaga ahaayeen. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa intiina waxaa nooleedeenba maxaakiimtii maalintii ay qabsatay dalka, khaasatan koonfur, 6 bilood gudahood ku qabsadeen, hogaamiyaasha kasoo jeeda Muqdisho iyo nawaaxigeeda, Indha Cadde, Xasan Daahir Aweys, waxay markiiba isku qaadeen dowladda Etoobiya oo ay yidhahdeen waan idin qabsanaynaa. Signal bay halkaa uga direen. Itoobiyaankii malasanaa way fahansanaayeen, Maraykan bay u yeedheen, la dagaalankii argixisada waqtigaa socda lacag lagu qaadan jiray. Iyaga ayaa horseeday in Etoobiya dalka timaado siyaasi xumadooda, halka ay isku koobi kari lahaayeen war dalkii waa haysaane, maxaa Etoobiya idin geeyey? Hadda sidii fursaddii oo kale baan hadda joognaa. Soomaalidii oo u soo halgantay oo madaxweynuhu lahaa xayawaan baynu hayn 30kii sano ugu dambeysay. Sababta xayawaanka loo noqday inay dadkaas ugu dambe ay mas-uul ka ahaayeen oo yidhi adduunkii hadduu ina aqbalayn human nahay, haddaa la joogaa. Xasan Sheekh masaajid buu kaga dhawaaqay sunni Al-Shabaab oo kale u egyahay, isagoo macawisita oo xataa qaab maaragtay mas-uuliyaddii madaxweynimadii iyo nidaamkii iyo maxaa la protocolkii madaxweyne ka maqan tahay, ayuu dalkii Etoobiya istraatiijiyad siyaasad weyn oo ah in laga sheego Villa Soomaaliya xafiiskeeda iyo mimbarkeeda laga sheegay inay ahayd ayuu masaajidka dhex sheegay. Dadka meesha fadhiya xataa uma jawaabi karayaan, waa dad cibaado u yimi. Waxay ahayd markuu masaajidka joogo inuu arrimaha masaalixda shacabka iyo dadka maaragtay cadaaladii wax ka sheekeeyo, laakiin istraatiijiyad siyaasadeed oo wadamada deriska ah inuu ka hadlo runtii waa laga fiicnaa. Halkaas ayay levelkaas ayaan anigu markaan leeyahay mas-uuliyaddu meesha Xamar iyo beeshaas dadka halkaa dega runtii way ku culus tahay, mana qaadi karaan. Anuu dad badan baan iska diisiyaa marar qaar aan idhahdaa war niyow, marka la leeyahay Xasan meesha waana dayacayaa, markuu meesha timaado dalku waana dayacayaa, maxaa la dayac badan baa jira, dayac badan baa, waana la khiyaameynaya. Kalsooni kuma qabaan xataa markuu trip tago. Waxa keliya ay qof walba ka dharagsan yahay in marka uu Xasan iyo maxaa la madaxda ku jirta inay markay baxaan inay dan shakhsiyaad ah keliya ay maaragtay ay soo dhacsadaan, laakiin aanay dadka waxba soo dhacinaynin. Maanta fursadda hadda ay siinayaan Itoobiyaanku inay dalka Soomaaliyeed, in badan baan ku celceliyaa, Soomaaliya ama Xamar iyo they need to play safe, waa in si taxadar leh ay arrinkan uga dabaashaan. Etoobiya 7000 oo ciidana ayaa halkaa u fadhiya, ciidankii ugu weynaa ahaa ayaa halkaa fadhiya, maxaa la yidhahdaa, Baydhabo iyo saddex gobol, gobolkii ugu qanisanaa ee webiyadu marayay, labadii gobol ee ugu qanisanaa webiyadu marayeen, labada webina ay ka yimaadaan Etoobiya ka soo baxaan, Etoobiya ayaa fadhida. Haddaad markaa imika colaad isku samayso, Etoobiya waxay samayn karaysaa wax la yidhaha sabotage inay kugu samayso. Dowladnimadan hadda la helay ee aad Maxaa la freshka ah ee sidii tii 60kii oo kale kuu soo noqotay, ee xayawaankii laga soo noqday, adduunyanigu hadda ku aqbalayo inaad hadda dhicisaysaan. Haadha Muqdisho khatar bay ugu jirtaa, khatar bay ugu jirtaa. Simply Ethiopia way sabotage garayn kartaa dowladnimada Soomaaliya, waxay dhaqaalaheeday sabotage garayn kartaa istraatiijiyadda. Yani koonfur gebigeedu waxay leedahay keliya labadaa webi, beerahaasay leedahay. Labadaa webi baa laga xidhi karaa, dhaam lagu samayn karaa. Etoobiya waa wadan qaniya oo hadda soo kacay oo xawli ku socda weliba, oo double digit waxa la yidhahda ama 10 iyo wixii ka badan dhaqaalihiisa u korayo.